Ma arkayse, macnihii qof walba oo idaacaddan ka hadlaaya way u furan tahay, laakiin codkaagu waa inuu nadiif ahaadaa, macnihii inuu dhuqsanaado ma fiicna, maadaama dadka dhagaysanaya aan doonayno in si fasiixa codka u gaaro. Cabdisalaan baa idaacadda hadda si toosa ugu jira. Salaamullaahi calaykum, Cabdisalaan. Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii la sugaayuu soo saaray, hubkii waa uu sheegtay, wuxuuna sheegay in Deni iyo saaxiibadiisu uu soo xiraayo, tallaabo sharci uu qaadayo. Adinka Puntlandna maxaa ku jawaabaysaan? Hubka haddaadan soo dhiibinaa laydin dhahay.
Horta macalinow, waa ku salaamay, waana kaa qaaday salaantana, waa kaa qaaday. Salaan kadib, akhyaarta kalena waa salaamaya meelay joogaanba oo dhegeysanaysa media. Salaan kadib iyo muxuu ahaa kuwa asxaabtan hawada saaxiib kaga nahay kulli dhow meelay joogaanba waa salaamaya. Salaan kadib, macallinow, waa wax lagu farxo weeyaan. Maanta annaga farxad bay noo tahay. Waxaa farxad noo ah laba qodobba farxad waaye. Horta qodobka koowaad, markabkii maanta in la sheegto oo muxuu ahaa Xasan sheegto waa wax lagu farxo weeye. Sababta ay u tahayna waa sheegaya, markabkaanu hub khatara baa saarnaa. Qolo wax cid walbana waa iska fogeysay, muxuu ahaa, iyagana waa hadla waayey, cid kaloo sheegatana waa la waayey. Haddii maanta meel loo helay, horta waa farxad Ilaahay. Taasuna waxay daliil u tahay markabkan hadda say waraaqda ku qoreen, waxay leeyihiin muxuu ahaa waxaa la dowladda iyo muxuu ahaa iyo ganacsato. Hadda hubka hadday ganacsata lahayd, budadan xaggee loo wadi? Way iska caddahay wixii, waa xoolo Al-Shabaab waaye, waa xoolo qaacide Alqaacide waaye. Marka taas waa farxad oo Xasan waa dembiile, loogana hari maayo. Muxuu ahaa hub lagu wareejinayaana ma jiro. Hubkaana hadda kadib muxuu ahaa hay-adaha ku shaqada leh oo internationalka baa loo gudbinayaa muxuu ahaa dacwada hubkan inuu Xasan ula shaqaysto iyo hadda dadka sheegtay Dembiga waa loo helay.
Cabdisalaanow. Cabdisalaan, sidaas haddaad u dhigto, warqadda waxaa ku qoran ganacsataa iskale, ganacsatadana qabiil bay noqonayaan. Marka ganacsato Hawiye ah xoolahooda aad waddada u istaagteen haddaad tihiin Daarood ama Puntland ama Majeerteen, waa qabsateen. Haddii bahasha loo dhigo, annagana ganacsatada Majeerteenka ah ayaan hantidooda qabsanayna iyo guryahooda haddii la dhaho, sow dhibaato maahan middaasi?
Horta anaga guryaha Xamar naga yaala awalba waa la haystay, laakiin hubkan argagixisaa iskale. Hubka Soomaali baana wax lagu yeelanayey, muxuu ahaa argagixisada buuraha Calmiskaad baana loo waday iyo argagixisada kale ee Xamar joogtaa loo waday. Marka annagu hub argagixisaan haysanaa. Marka ganacsatada magacyadooda iyo shaksiyada iyo waaba u baahan nahay. Xasanna ninka u fududeeya weeye, hubkanna waa hub argagixiso. Marka waxaa soo haray tallaaba ka qaadka. Haddii Xasan waa faan weyn yahay, xaggee uu ka keenayaa muxuu ahaa ciidamada uu Puntland ku weerarayo? Meel kasta, meel kasta, bad iyo berriba oo muxuu ahaa Xasan isku dayo inuu dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyo, waa ku guuldarraysanayaa. Wuxuu muxuu ahaa meelo badan oo horena uu kusoo guuldarraysto. Raskamboni ay ka mid ahayd, shalay u dambeysay Buulaxaawo ay ka mid ahayd, muxuu ahaa Dhaharo adeegeynaya xataa maalinta dhaweyd waddadu isku laayay oo dhibaato ka dhex abuuray. Guuldarradu waxay raacday muxuu ahaa kuwii isaga xoogaaga lacagta soo siiyey, inkastoo odayaal ay kala dhex galeen oo hadda arrintaas si hoose looga dhameeyey saan information ku hayo. Marka Xasan waxa weeyaan isagiiba waxa weeye isagaa dhex dabaalanaya. Marka hadday noqoto muxuu ahaa awood military hadday noqotona, capacity ahaan iyo military ahaan Puntland waa kaga fiican tahay. Diyaaradaha hadda laga hadlayay oo diyaaradda muxuu ahaa xuntaa wato, qoriga loo yaqaano dhashiikaha ama baroonka lama saari karo oo ma qaadi karto, dhowr qof bay qaadaa. Laakiin Puntland waxay haysataa diyaaradaha dagaalka oo aragtay buuraha Calmiskaada oo weliba aad u dheer dheer bay hawada ka garaacayaan, aysan gaari karin nimanka Daacishka, xabadooda aysan gaari karin, oo godadka ay ugu garaacaan bambay tuurayaan, qoryo waaweyn baa ku xiran oo muxuu ahaa hawada lagaga garaacayo. Marka diyaaradaha saa garnaylada u tuuraya ayay Puntland haysataa. Hub fara badan oo dronisa iyo hub fara badan oo casrina oo muxuu ahaana waagi hore yeeshay. Haddana markabkan waxaaba saaranba hubkii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Xasan lagu soo qaban lahaa baa saaran. Marka muxuu ahaa annagu walwal ma qabno. Muxuu ahaa aad iyo aad baan dhinac walbaba maarata iskugu kalsoonnahay. Muxuu ahaa Xasan dad u hanjabi karana maahan, annaga isagaan u hanjabaynaa. Xamar waxaa Xasan waxaa noo ballana iyo ganacsatada waxaa noo badana.
Maxkamad internationala waa terrorist, hubka haysana waa hub terrorist wey.
Waay, warqadda madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisii ay ka soo baxday waxaa ku lifaaqan hanjabaad ah in tillaabo sharciga waafaqsan laga qabanayo shakhsiyaad. Puntland waxaa lagu eedeeyey burcadbadeednimo, dalkana in dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay. Marka ma arkayse, maxaad jawaabood siin kartaan mar haddii la yidhi, ma arkayse, markab ayaad afduubateen, burcadbadeednimaad samayseen?
Annaguna waxaanu haysanaa, muxuu ahaa, Xasan inuu yahay burcadbadeed, inuu yahay burcad muxuu ahaa wadata xolo kontrabaan oo burcadnimo ah. Waxa official maaha, muxuu ahaa, wax sharcinimo lagu soo iibsaday maahan, wax suuq madoowa oo ummadda Soomaaliyeed in lagu gubaada la doonayo weeye. Marka annagu waxaan ku dacwoonno oon maxkamad ku geyno Xasan baa haysanaa, laakiin asagu waxa weeyaan waxa uu, muxuu ahaa, Puntland ku ugu hanjabana ma haysto oo ciidana oo muxuu ahaa ma haysto. Waxa uu hadda intuu qaato Puntland ku eedeeyana ma haysto. Hubkan dowladda Puntland baa gacanta ku haysa, madax furasho iyo burcadnimo looma haystee, qaab legal oo sharciya loo haystaa. Muxuu ahaa, dee adduunkaana kala saaraya. Maxay hatay, muxuu ahaa, maxkamadda Xasan, ninka la yidhaha Xasan Sheekh, maxkamad caalamiya ha usoo diyaar garoobo. Muxuu ahaa, madaxweynaan ahay iyo mas-uul baan ahay iyo waxaasu waxa weeyaan waa hadal iska low galaasa, waa hadal daciifa weeye. Laakiin annagu qodob aan ku dacweyno oo maxkamad caalamiya ku geyna haysanaa, ugana neefin mayno in intaas leeg uga neemayso. Malafajis meeshii la geyn jiray hadda ka hor Xasan waa lasoo taagaya. Haddii aan meydka cafiya aanaan inta ka horeysa, muxuu ahaa, nadhin waa arki doontaan Xasan oo, muxuu ahaa, maxkamadda adduunka ka soo muuqday, loogana neefin maayo. Hanjabaad hadday noqotona Xasan isagoo, muxuu ahaa, ay noqotona, dee isagoo xabartiisa toogta xataa waa awoodnaa inaanu kula dagaalno, annagoo haysana capacitigeeda iyo hubkan Xamar ku garaaci lahaa. Laakiin dhulka yagii weeye iyo dadka yagii. Laakiin fila Wardhiigley dagaalku hadda noo bilowday laba maaha, wuu hanjabay, futadaa ka hanjabtay, afka kama hanjabin. Waa arki doonaa, annaguna waanu hanjabaynaa, waxaan ugu hanjabnana waa haysanaa, capacitigeeda waa leenahay.
Waay, maalintii Puntland ay hubkan qabsatay ilaa iyo hadda madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa maxay u sheegan waayeen? Maxay hadda u sheegteen? Sababtu maxay tahay bay kula tahay?
Waa tuuganimo, waa la khasbay. Turkigii bay cambaareeyeen, Turkigii baa iska fogayay. Wuxuu yidhi hadla, ilaa aniga magacaygii baa ceebayseen, hadla sheegta buu yidhi. Sababtaa Turkiga waa loo yeeray, waxaa la yidhi calaamadaada ku dhagan meel saar ama adigaan kugu timbaraynayna. Waa dowladweena sharafteeda iyo karaamadeeda ilaashanaysa. Waa u sheegeen, waxaa la yidhi marka isagii baa soo orda, warkaas celin waayey inuu, muxuu ahaa, hanjabaad buuna ka bilaabay meeshan. Hadduu qofku wax xalaala oo sharciga u haysto ma u hanjabeene, muxuu ahaa, sharcigu u mari lahaayo sharcinimaan, sharci ahaan buu si sharciyo legal u hadlaa, laakiin isagoo diiqadii ku jira ayuu haddana hanjabaad ku daray. Marka annagu waa ku qoslaynaa, waa rabnaa, uga neefin mayno. Hadduu awal dhiikar qabay, hadduu sokor qabay, hadda waxaan ku ridaynaa beer xanuun baan ku ridaynaa, wallan looga neefinayn.
Waay, waa lagu qasbay baad sheegtay in uu sheegto hadda, laakiin qasabka waxaa daba jooga hanjabaad baa daba joogta. Waxaa lagu tilmaamay in, ma arkayse, shakhsiyaadka dowladda Puntland ay yihiin burcadbadeed, dembiilayaal, lana soo taagi doono sharciga, taasoo ka dhigan in Shuute la hor keeni doono maxkamadda ama Saalax sidii Sheegow oo kale loo xukumi doono, Siciid Deni iyo wasiiradiisii. Ma qabta adigu taasi?
Horta macallinow, horta anuu Shuuta hadda ka hor baan ka hadlay. Shuuta maxkamadda militariga ciidanka waaye, ciidanka militariga oo muxuu ahaa iyo dowladdu. Horta dadku waa inay ogaadaan, macnaha waa inay kala bartaan shuruucda caalamiga. Markay ay hadlayaan, macallinow, waa inay shuruucda caalamiga kala bartaan. Shuute maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu wuxuu yahay, muxuu ahaa, guddoomiyaheediiya. Marka qof rayada awood uma laha inuu saaro sideedaba. Horta macnaha anu isagoo awood u lahayn bay hadda in Deni lasoo qabto la saaro.
Laakiin Iyagu waxay cuskanayaan argagixisinimada. Macnihii Shuuta wuu saari karaa maxkamadda military, burcadbadeednimadana maxkamadda military waa la saari karaa, sidaasay cuskanayaan hadda. Marka Puntland waa waa burcadbadeeda laleeyahay.
Horta sharcigu horta sharcigu mayna ka dhexeeya horta sharcigu? Horta Xasan macalinow, mayna ka dhexeeya? Sharci naga dhexeeya ma jira oo muxuu aha oo muxuu aha lagu maxkamadayn karo? Sharci naga dhexeeya ma jiro.
Laakiin dowladda federaalka waxay leedahay dalka sharci baa ka jira, dastuur kumeel gaara ka jira, qaanuunkaa noo fasaxaya inaan soo maxkamadayno.
Dastuur Ma.
Ma sharci kama jiro, sharci kama jiro. Sharci waxaa jira, fiiri macalinow, waxaa lagu heshiiyey dastuurku meel gaara. Bal halkaa sharciga xaggeeda haddaa u noqono, dastuurku meel gaara lagu heshiiyey.
Qodobka 54aad uu cuskanaya Madaxweyne Xasan, qodobka 54aad ee dastuurka.
Okaadi, okaadi, okaada wadaaye. Dastuurkii lagu heshiiyey oo ku meel gaarka isagiyo maxkamad kale aysan jirin oo boosashinkiisa aan la gaarin, Xasan isagaa ku tuntay, isagaa badbeldeshay. Marka dastuurkii halkaas uu ku burburay, maadaama uu qabiyo qoraal yahay oo loo baahan yahay meeshii shalay intii heshiiska lagu haa waxaa la doonaya xukuumadii ka dhimanaa in la dhammaystiro. Bal wuxuu dhammaystiray ha joogaane, asagii buu bedelay, intii kale lamiiskay saarantay. Marka sharciga hadda uu Xasan haysto waa sharci asagu gacantiisa ku qortay. Marka sharci gacantiisa lagu qortay Puntland waa waxay xiriirka ugu jirto 3 years agoo xiriirka ugu jirtay. Marka sharci iyo wada shaqayn ka dhexaysa male. Laakiin hadda maanta annaga Xasan anagu qol loogu jiraa reer Puntland haddaan nahay, annagaa maxkamad soo taagayna, annagana legalka iyo waddada saxda ku jiro. Puntland hadday tahay burcad, hadday tahay muxuu ahaa, Maraykanku ma lama shaqeeyeenoo muxuu ahaa saldhigya kama samaysteen, muxuu ahaa meesha la yidhahda Boosaaso argixisada kama duqeeyeen, muxuu ahaa Imaaraadku space kama yeesheen Boosaaso, muxuu ahaa Puntland gacan kama siiyeen. Adduunku meesha caalamku Etoobiya sidoo kale dhaawacna ma gurteen, iyaduna hawada kama duqayseen. Marka haddii meeshaas in burcadnimada waxay taallaa, muxuu ahaa ninka maanta lagu qabtay isagoo wax tahriibinaya oo hub contraband tahriibinaya. Marka beesha caalamka iyo Puntland way wada jaqaan, shuruucda caalamigana way u hoggaansantahay. Marka Xasan waxaan leenahay shuruucda caalamiga u hoggaansano, high courtka maxkamadda isku keen hubkiina. Muxuu ahaa qofka markii wax contraband lagu qabo asagaa maxkamadda lagu soo taagaa. Marka Xasan wixii aan maxkamad kusoo taagi lahayn waa keenay, Ilaahay ka hadalsiiyena waa ku mahadnaqaynaa. Marka Xasanow, guntiga dhuqsoo maxkamadda isku keenkeen baan leenahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo la xamaystayaasha warbaahinta Soomaaliyeed ka mid ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan wuxuu sheegay in Puntland ay iska difaaci doonto Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa weerarka ay kusoo qaadaan, weerar kasto ay kusoo waaridaan maamulka Puntland. Sidaasi ayuu sheegay. Arrinta cirka isku shareertay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu damacsan yahay inuu weerar ku qaado maamulka Puntland haddii hubkaasi shuruud la'aan aanay usoo dhiibin. Waddo walba ayuuna maraya.